Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Khamiistii maanta waxay sii deysay rag uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Afgooye, kuwa oo loo xiray tuhun la xiriira inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Cadow, Cabdikariin Nuur Maxamuud, Cabdi Jaamac Cabdi iyo Daahir Cali Cabdi ayaa loo soo xiray inay ku lug lahaayeen qarax ka dhacay gurigii uu deganaa gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi, kaas oo sababay dhimashada marxuumka 6dii bishii Nofembar ee sanadkii tegey. Hay-adaha amniga ayaa soo kala xiray 40 tuhunsan xiliyo kala duwan, waxaana ay ku kala wareejiyeen xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida bartamihii bishii Disembar ee sanadkii tegey iyo dabayaaqadii bishii Janawari ee horaantii sanadkan. Ismaaciil Aadan Cadow ayaa ahaa gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Afgooye. Cabdi Jaamac Cabdi ayaa ahaa gudoomiyaha waaxda ceelasha biyaha. Cabdikariin Nuur Maxamuud ayaa ahaa qof beeraley, halka Daahir Cali Cabdi uu ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka ee Munishibiyo. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa kusoo eedeeyey afartaasi ruux inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo inay ka dambeeyeen qaraxa uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cumar Maxamuud Cilmi oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid a qareenada u doodaya eedeysanayaashaasi ayaa maxkamadda u sheegay inaysan jirin wax caddeemo ah oo muujinaya in ay ka dambeeyeen raggan qaraxa uu ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose, sidaasi darteedna ay u codsadeenna in aan loo ciqaabin natiijada tuhun aan buuxin shuruudaha eedda. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn Khamiistii maanta waxay go'aamisay kiiskaasi, waxaana ay maxkamaddu ay soo saartay go'aankan la xiriira in 40 eedeysane ay xor yihiin haddii aysan jirin eedeymo kale oo loo haysto, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.